Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marweyn iyo mudan ayaal, waxaad kusoo dhawaatiin war wixii dalka iyo dadweynaha idinka soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishanka. Qodobada ugu doorkoran warkeenan xagga telefishanka waxaa ka mid a agaasimaha hay-adda qaran ee biyaha Jabuuti Yuusuf Mirqaan iyo agaasimaha guud ee shirkadda dowladda dalka Shiinaha Misyawe ayaa maalintii shalay kala saxday heshiis ku aadan dhaqaajinta barnaamijka lagu sifeynayo biyaha badda. Ciidamada jandarmeriga brigaadka Angela ayaa gacanta ku dhigay nin u dhashay dalka Etoobiya oo isagu si khalad ah u sameeyey, isaguu sameeyey lacago khalad ah. Xagga wararka caalamkana, haweeneyda guddoomiyaha ka ah guriga wakiilada dowladda Maraykanka Mrs Nancy Pelosi ayaa booqasho ku maraysa wadamo ku yaala Bariga Dhexe. Ugu yaraan 24 qof ayaa ku dhimatay duufaan ku dhuftay jasiiradda Solomo ee dalka Australia. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Tony Blair ayaa mar kale u hanjabay mas-uuliyiinta dowladda Iiraan. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Bismillaahi raxmaan araxiim. Warkii dalka. Agaasimaha hay-adda qaran ee biyaha Jabuuti mudane Yuusuf Mirqaan iyo agaasimaha guud ee shirkadda dowladda Shiinaha Misyawe ayaa maalintii shalay kala seexday heshiis ku aadan dhaqaajinta barnaamijka lagu sifeynayo biyaha badda. Heshiiskani waxa uu daba jooga kadib kulanka ay yeesheen mas-uuliyiinta dalka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo kuwa Shiinaha oo ku kulmay shir madaxeedkii Shiinaha iyo Afrika u qabsoomay bishii Noofembar sanadkii 2006-dii. Waxa uu kaloo heshiiskan uu qeyb ka yahay sii xoojinta cilaaqaadka saaxiibtinimada iskaashiga u dhexeeya labada dal. Waxaana u joogay munaasabadaasi oo ka qayb qaatay danjiraha Jamhuuriyadda Shacbiga ee Shiinaha, waana mashruucii ugu horeeyey ee lagu sifeynayo biyaha badda. Aqoon kororsi heer degmaha ku saleysan halista ah cudurka dilaaga qarnigan ee AIDS ayaa maalintii shalay gelikii dambe ka furmay xarunta Yonis Tuusan. Munaasabadaasina waxaa u jooga ka qayb qaatay xogayaha howlfulinta ee barnaamijka qaran la dagaalanka cudurada aidiska, qaaxada iyo kaneecada mudane Cumar Cali Ismaaciil Yaabe, iskuduwaha barnaamijka la dagaalanka cudurka sidaaga ee wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Ibraahim, iskuduwaha barnaamijka biyaha sidaaga hay-adda PNUD Cosmaan Yuusuf iyo haweeneyda iskuduwaha ka ah dhinaca tababarka Marwe Faadimo Cali. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa afar la taliyaal oo ku xidhiidha dhinaca sidaaga oo ka socda Somaliland iyo afar kale oo ka socota Puntland oo iyagu ka howlgala magaalooyinka Hargeysa, Boorama, Garowe, Burco iyo weliba Boosaaso. Muddo 10 maalmood ayaana qaadan doonaan tababarkan ku salaysan halista cudurka sidaaga oo ay ku qaadan doonaan xarumaha caafimaad ee caasimada Jabuuti sida Apollo 4, dhakhtarka weyn ee PLT iyo xarunta Yonis Tusa. Furitaanka aqoon kororsigani ku salaysan halista howleha cudurka dilaaga qarnigan ee aidiska waxaa hadallo gaaban ka jeediyey isku duwaha barnaamijka sidaaga hay-adda PNUD Cusmaan Yuusuf iyo xogayaha guud ee la dagaalanka cudurada aidiska, qaaxada iyo kaneecada mudane Cumar Cali Ismaaciil Yaabe. Waxaana weli
Sharaf noo ah inaanu u yeelano fursad inay halka yimaadaan saraakiil ka caafimaadka ka howlgala goobo kala duwan oo Soomaaliya ah oo ka kala socda Puntland iyo Somaliland, u yimi halkan inay khibrad ka qaataan sida loo qabto, ay khibrad uga qaataan VCT counseling ama counseling sida loo sameeyo ee la xidhiidha xanuunka HIV and AIDS-ka.
Mahadsantiin horta inaad Jibuuti timaadeen, waddankiini weeyaan, siduu sheegay Cusmaan ka socda UNDP-ga. UNDP-gana way mahadsan tahay inay reerda Soomaaliya ay ugu tala gashay gobol ay wax ka baran karaan oo sida waddankoogiya isku af yihiin, wax kasta u dhib yaranaya inay dee geeyaan. Taas horta aad bay ugu mahadsan yihiin. Dee inaguna insha Allah waxaan umaleynaya inaad ka faa'iideysan doontiin joogitaankiina Jibuuti muddo 10 cishaa. Dee waxaan u maleeya inaan waxaan isku anagu noo dab yaraanaa sidii aad si fiican xaggan ugu joogtiin, wixii dhibaataa ninaga dabo, waxyaabaha kale maaragtay dee la socdana traininga Ani si fiican ugu isku dul dhacaan, inaguna sidii wax loo sheegi kari lahayd oo si anagu wax u bedelo oo dee laiswadaarsado maaragtay aragtida nin kastaba. Annaga wax baa naga dhiman, iniga kolley wax baa naga dhiman. Xilliga anagu ma oran wax kastaan garanana, bes dee inta aan nagu dari karno waa nagu darnaa, inaguna intaan nagu daraysiin dee waadna siinaysiin. Sidaas baan u malaya inuu ugu dhici doono barnaamijkan. School de formela maaha, waa waxun baa iswadaarsananaa dee nabadgeliyo iyo si fiican dee lagu socdo shirkiinu. Mahadsantiin.
Maskaradaha ku taala xaafadda Halleer ee caasimadda Jabuuti ayaa wakhtiyadan dambe waxaa lagu sameeyey dib u habeyn, iyadoo ay la xidhiidho siyaasadda wasaaradda arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka gobolada ku aadan dib u habeynta xagga maskaradaha caasimadda Jabuuti. Waxaa dib u habeyn lagu sameeyey maskarada iyadoo ku taala xaafadda Leer. Maskaradaasi oo hore u lahaan jirtay 25 balas ayaa waxaa hadda laga dhigay 49 balas, waxaana lagu biiriyey 24 balas oo cusub oo lagu talagalay khudradda, hilibka iyo kalluunka, waxaana sidoo kale lagu soo meegaariyey deer cusub. Haddaba arrinkaasi waxa aanu ka wareysanay madaxa arrondismaanka labaad ee caasimada Jabuuti, Mudane Cabdi Xasan Axmed, oo ugu horeyntii weriye Cabdikariim Xasan uu weydiiyey bal inuu faahfaahin naga siiyo mashruuca dib lagu habeeyey maskaradani.
Maskarada Leer waxay lahayd 25 balaas oo jirtay oo gaboobay oo meeshu aad bay u xumaatay. Sida lagu shaqeynaya dadku way ku adkayd. Taabaa keentay in 25kii hore waa la jadiidiyey, dhammaan wixii ku jiray waa laga bedelay, waa la adkeeyey. Dad badan oo waxaa jiray dabadda fadhiyey oo iyaku dee bacadlaha halka hadda iska fadhiyey, haddana dee dad u baahnaa inay meel galaana. Waan tirinay 24 balaas oo xawaashla ah ayaa laga dhisay, kalluun baa laga dhisay, local meel maqsin gaardiyaga loogu talagalna waa laga sameeyey. Taa waxaa loogu talagalay dadka dabadda fadhiyo o dhan inaan gudaha gelino. Miirna waa loo sameeyey jadiida. Dhammaan waxaa ku baxaya 24,410,000. Maskaradu waxay iska leeyihin nidaam maareyn bay iska leeyihiin. Maareyntaas waxaa ku jira serviise kale oo dowladda una, sida service hygiène-ka, serviceka élevage-ka, booliiska arrondissementga, serviceka voirie-ga iyo arrondissementga, iyo dadka meesha ku shaqaystaba oo hiliblaha iyo xawaashlaha iyo kalluunlaha dad matala. Komiteegaas maareynta gestionga meesha waa kuwa nin iyo shaquu leeyahay. Xeerarkii loo dhigay marshiyada publiga 24kii Mee 1968kii, arrêtégii soo baxay 905, waxa uu sheegaa nin walba shaquu leeyahay. Maskarada waa la dhisay, waa la jadiidiyey. Sidaa haddii laga tago 2 sano oo après way baabi'i. Waxaana lacag bay dowladdu gelisay, dadaal ba la timida, dadkiibaa loo dhisay. Marka waa in la ilaaliyo, waa in dhismahani uu jiro muddo in dheer. Dadka meesha ku shaqaysan doona waa kuwa arkaya dowladdu waxay u dhistay maskar jadiida, iyakana loo dhisay. Dhammaan nidaamka iminka qaybinta iyaka ayaan la kaashanaa, comité de gestionga fiishash baan u samaynay. Dadkii meesha alla dhigay unbaa dib u galaya inay meesha daryeelaan, inay ilaaliyaan nadaafadeeda, ilaaliyaan daayactirkeega, ilaaliyaan.
Madaxa arrondissementka labaad ee caasimada Jabuuti, Mudane Cabdi Xasan Axmed. Ciidamada jandarmariga ee brigaadka Angela ayaa gacanta ku dhigay nin u dhashay dalka Itoobiya oo si qarsoodiah u sameeyey lacago khalad ah. Habeenkii bishii 2 iyo 3 ay ahayd ayaa ciidamada jandarmerigu gacanta ay ku dhigeen nin isagu haysta 600 oo biro lacagta Itoobiya, waxaana uu rabay in si qarsoodi ah u gasho suuqa Jabuuti. Waxaana markiiba baaritaan ay ku qaadeen ciidamada jandarmeriga brigaadka Angela gurigiisa ay ka heleen 150 biir, waxaana uu ahaa ninkaasi nin si weyn loo raadinayay. Ciidamada jandarmeriga qaran waxay ka dalbanayeen sarifleyda, dadweynaha iyo ganacsataduba in ay taxadir muujiyaan oo tallaabooyinka noocan oo kale ay soo gaarsiiyeen marka ay dareemaan xafiisyada kala duwan ee ciidamada jandarmeriga qaran, si iyaguna tallaabooyin ay uga qaadaan falkaasi. Xagga wararka caalamkan, haweeneyda guddoomiyaha ka ah guriga wakiilada ee dowladda Maraykanka, Nancy Pelosi, ayaa booqasho ku mareysa wadamo ku yaala Bariga Dhexe.
Mrs Nancy Pelosi waxay u kicisatay wadanka Suuriya si ay ula xaajooto madaxda dalkaasi, waxaana la sheegayaa in ay ka wada xaajoon doonaan arrimo dan oo ah labada dhinac, waa Maraykanka iyo Suuriya. Mrs Nancy Pelosi oo mar waraysi lala yeeshana waxay tidhi, haddii la doonayo in dhibaatooyinka oo dhan la xaliyo, waa in lala sheekaystaa mas-uuliyiinta Suuriya, waa in wadaxaajooda laga yeeshaa arrimo badan sida Ciraaq, Lubnaan iyo weliba arrimo kale, waayo Suuriya lafdhabar ayay u tahay dhibaatooyinka halkaasi ka socda. Sida la ogsoon yahayna, xiriirka Suuriya iyo Washington u dhexeeya waxa uu xumaaday kadib markii la dilay Rafiiq Xariiri, waana markii labaad ee wafdi ka socda dowladda Maraykanku ay booqasho ku yimaadeen Suuriya si ay u doondoonaan xal waara u dhexeeya labada dhinac. Waxaana la sheegayaa in ilaa hadda wax natiijaha uuna ka soo bixin Mrs Pelosi iyo weliba kulamada ay la yeelatay mas-uuliyiinta Suuriya. Waxaana sidoo kale ay isla soo qaadi doonaan inta ay joogto wadanka Suuriya Mrs Nancy Pelosi oo haweeneyda guddoomiyaha ka guriga wakiilada ee dowladda Maraykanka sidii loo soo cusboonaysiin lahaa xiriirka Maraykanka iyo Suuriya oo isagu meeshaba ka baxay kadib markii la dilay Rafiiqa Xariiri oo dowladda Maraykanku ay ku eedeysay in dilkaasi ay ka dambeeyeen mas-uuliyiinta Suuriya. Xagga wararka caalamkana, ugu yaraan 24 qof ayaa ku dhimatay duufaan ku dhuftay jasiiradda Solomon Australia. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Tony Blair ayaa mar kale u hanjabay mas-uuliyiinta Iiraan. Wararkaas oo kaban baa nimankana aynu la soconno. Ugu yaraan 24 qof ayaa ku dhimatay duufaan ku dhuftay jasiiradda Solomon ee ku taala Australia, waxaana la sheegayaa in tiro dad badani ay hadda ku dhaawacmeen. Ku dhawaadna 4000 oo qof ayaa ku gurya beelay duufaankaasi. Gurmadkii ugu horeeyay saaka ayuu gaaray tuulad jasiiraddaasi Salomo. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Tony Blair ayaa mar kale u hanjabay mas-uuliyiinta Iiraan, waxaana uu sheegay in cawaaqibyahay la kulmi doonaan mas-uuliyiinta Iiraan haddii ay sii dayn waayaan badmaaxyaashii u dhashay Ingiriiska oo tiriyadu ay dhan tahay 15. Sidaasna waxa uu sheegay mar waraysi lala yeeshay. Tony Blair waxa isagu yidhi badmaaxyaashan inaba kumay jirin badda Iiraan, balse Iiraan iyada ayaa daadaansatay oo markaasi qafalatay 15-kaasi. Gees kale, Cali Larijani waxa isagu sheegay in hanjabaad waxba ay ka qaadeen Iiraan, balse loo baahan yahay in wadahadal lagu dhameeyo arrinkaasi. Idaacadda Faransiiska ee France 24 lagu magacaabo, iyadoo baahin jirtay luqadda Faransiiska, ayaa hadda ku biirisay barnaamijyadeeda iyo wararkaygaba luqadda Carabiga, waxaana idaacaddaasi ay furan tahay muddo 4 bilood. Waxaana idaacaddaasi ay u furtay si ay uga faa'iidaystaan dadweynaha iyagoo Carabeed ee ku dhaqan wadamada Carabta barnaamijyada iyo wararka iyagoo ay la socdaan. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warbixii dalka iyo dadweynaha weliga soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishinka. Inta dib kulmi doono dhammaantiinba meel kasoo joogtaan ood naga daawanaysaan, waxaan iga tegnaa nabadgelyo iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.